Bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yareey.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon caawa aad ku dhagaysan doontaan waxaa ugu waaweyna: ciidamada loo yaqaano macawisleyda oo deegaano kala wareegay ama sidoo kale kala wareegay ururka Al-Shabaab, kuwaasoo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ka tacsiiday xasuuq loo geystay dad shacaba oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jayte Cusmaan oo ka hadlay howlgallada ka socda qeybo ka mida gobolka Hiiraan oo lagaga saaraya Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho. Dibaddana caawa waxaad ku dhagaysan doontaan dhegaystayaal: Shiinaha oo xal u raadinaya wax ka qabashada abaaraha ka dhalatay isbeddelka cimilada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 7da Disembar 2022. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa caawa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay: ciidamada macawisleyda loo yaqaano ayaa deegaano ama sidoo kale kala wareegay ururka Al-Shabaab, kuwaasoo soo bandhigay godad ay ka qoteen dhufeysyo, sida ay sheegeen ciidamada macawisleyda. Ciidamadan ayaa sheegay in goob walbo ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ay ka saari doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ama sidoo kale ay si joogtaha u wadi doonaan howlgallada deegaanada ay kaga saarayaan Al-Shabaab. Ciidamada macawisleyda ayaa soo bandhigay sidoo kale hub ay sheegeen inay ka furteen ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay sidoo kale ciidamadu ay sheegeen in guulo ay ka gaareen dagaalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka tacsiyadeeyay xasuuq loo geystay dad shacab ah oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Wariyaha iyaga Sakiriye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Beledweyne ayaa bogaadiyey howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah ciidanka macawisleyda oo kaashanaya ciidanka militariga Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxauu si gaara u dul istaagay 48 saace lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo guulaha ay gaareen ciidanka macawisleyda oo kaashanaya ciidanka dowladda Soomaaliya. Hambalyana u diray, waxa uuna ballan qaaday in haddii ahaan lahayd dhinacyada raashinka iyo sidoo kale wax walbo agab ah oo dadkaasi u baahan yihiin ay la gar istaagi doonaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkii mujaahidiinta ahay oo shahiiday ayagoo dalkooda iyo deegaankooda iyo diintooda iyo dadnimadooda difaacana iyo dowladnimadooda shahiiday. Maalmahan iyo isbuucyadan oo dhan la iska soo daba shahiidayay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Samari iimaan alla ummaddii iyo ahalkay ka soo jeedeen Ilaahay samari iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay marka U hambalyaynayaa kuwa nool, kuwii dhintana Ilaahay aan janno uga tuugayaa. Ilaahay janno ha geeyo. Gacanka xaqdaranaa dishay, xaqdaraa loogu soo duulay, deegaankoodaa loogu yimid, diintooda islaamkaa lagu dulminaayay. Annaga marka kuwa noolna waa u ducaynaynaa oo waxaan leenahay sharafaad leedihiin. Ilaahay dhaawaciinana caafimaad deg deg ha siiyo, dhimashadiisnana Ilaahay janno ha geliyo. Walaalayaal, waxaa la rabaa haddii aad nooshihiinna kiinii nooluna inuu sharaf iyo xornimo ku noolaado, kiinii dhintana wakhtigaasuu dhima lahay, ajashaasuu lahay, saacaddaasuu lahay, Ilaahay ugu talagalay. Mana dhaafeen, marnaba ma dhaafeen. Inta dhimatay saacaddaasay dhimaneen. Markay xaqdarre keliya xaqdarre idigu soo dileen, keliyay dulmi idigu soo dhex joogeen, deegaanna idigalama dhexeeyo, dowladnimada idiguma imaan. Inaad iska dhicidiin wakti horey ahayd, haddaad iska dhicideen. Waa idii hambalyaynaa, waa idii hambalyaynaa, waana idin garab taagannahay haddii aan nool nahay. Ma ka baqaysiin saddex walxaato oo dagaalka lagu galo? Ka baqi maysiin. Xabadda aad iskaga dhicinaysaan inaad waysaan ka baqi maysaan. Waxaad cunaysaan inta dagaalka ku jirtaana inaad waysaan ka baqi maysaan. Biyahaad cabaysaan oo aad dadkiinu cabaa ama xoolihiinu cabayaana, maadaama ay ceelashiidii ka gubeen, inaad waysaan ka baqi maysaan.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Sakariya Bashiir Cabdi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ka hadlay howlgallada ka socda deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo howlgallo xoogan ay ka socdaan. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey howlgallo ay wadeen muddooyinkii dambe ciidamada dib u xureynta deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda oo garab ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay Cali Jayte Cismaan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab dagaal ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay uga dileen 31 qof ah, halka ciidamada deegaanka looga dilay 9 qof, waa sida uu hadalka u dhigay Cali Jayte. Waxaana uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in howlgalka ay siin socon doonaan ilaa iyo Al-Shabaab ay ka xoreynayaan gobolka Hiiraan oo dhan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sidoo kale sheegayaa in ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo isgarabsanaya ay howlgalka sii laba jibaari doonaan, deegaanana ay hadda xoreeyeen, kuwo kalena ay doonayaan in ay ka xoreeyaan Al-Shabaab.
Waa meel la yidhaahdo Ceeley baa la yidhaahdaa, tuulada Goobo barigeeda. Shalay galab buu dhacay dagaalku oo ay soo weerareen nimankan nabaddiidka ah ee argagixisada ayaa waxay qaadeen wiilal yaryar oo xoole la jiray iyo xoolihii bay isku afduubteen. Sidaasaa dagaalku ku dhacay. Ilaa wuxuu socday xalay ilaa 1 saac iyo bar dagaalku waa gaaray, ilaa dadkiina laga dhigo, xoolihiina laga dhigo, itaalkoodana la tuso. Waxay isku dayayeen inay wax bursadaan oo ay canug laba jirahoo garguuranayaa ka mida dadka laga dhig. Khasaare waa imanaya dagaal hadduu dhacay oo dhimasha waa jirtaa. Dadka dad reemiyo meesha degan oo xoola haysta oo deegaanka Soomaaliyeed oo dee la degan yahay ka mida ayaa la weeraray. Ilaahay mahad waa ka gaartee, Rabbi wuu ka gacan siiyey, waa is abaabuleen, dagaalkiiyay galeen. Annagu dhinaca kale ayaan jirnay, maanaan jirin dhinacaas, waana laga adkaaday nimanka. Mayd iyo dhaawac iyo dhimasho iyo doog ayagoo gacanta ku haya ayayna ka huleeleen. Deegaankiina waxaa ku sugan dadkii deganaa ayaa ku sugan hadda. Inta la arkay meydkooda 31 qof ayaa la iigu sheegay. Dhinaca Shabaab cadowga 9 waa geeridu. Qabaa'ilkii deegaanka deganaa, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo boliis iyo wax allaala wixii carrada joogo o dhan dagaalka waa lagu wada jiraa, laakiin xoogga shala dagaalka galay oo meesha ka dagaalamayay waxaa gurmad ugu tegey ciidanka Qaybta 27aad horin ka mida ee deganeed deegaanka Maxaas ayaa gurmad ugu tagtay, laakiin dagaalka dhumucdiisu waxa ay ku dhacday oo ay dhex martay waa dadkii deegaanka iyo Shabaab. Adeer, ma fiirsadow hayno. Bishii afraad baa aniga iigu dhammaatay inta badan anoo duur ku jiro la dagaalam.
Mahadsanid wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magacaabistaani oo lagu baahiyey Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistaani aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horey xilkaani usoo qabtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka ca iyo farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 8aad farqada afaraad ee xeerka lambar 6 ee soo baxay 12kii Febraayo 1980kii, kuna saabsanaa in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda, markuu arkay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, markuu ogaaday inay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo guddoomiye cusub gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tixgelinaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horay xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladda, salna u ah aragtida madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu eebba u fududeeyo mas-uuliyaddan culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda oo ay wada shaqayntu kala dhexayso inay si dhow ula shaqeeyaan guddoonka cusub.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay kulan wadatashi oo ku saabsan heerka macadka qaran ee dowladda hoose. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Ilyaas Cali Xasan ayaa maanti daahfuray kulan wadatashi ah oo la xiriira xeerka macadka qaran ee dowladda hoose. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, wasaaradaha heer federaal oo ay shaqadoodu ay la xiriirto macadka dowladda hoose iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee taageera mashruuca. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Siciid Cabdulaahi Cali Sow oo ka hadlay kulankan wadatashiga ayaa sheegay in xeerkan lagu dhaqayo macadka una baahan yahay in la galgalo wadatashi iyo in wax badan lagu biiriyo, isagoo intaa raaciyey in wadatashiyada ay sii socon doonaan.
Runtii waxaan ogsoonahay in marxalado badan uu soo maray, laga soo bilaabo 14kii ilaa waqtigan xaadirka la joogo. Waxaan ogsoonahay in la diyaariyey, maxaa idhahdaa, sustainability, maxaa idhahdaa, study lagu daraasaynayay bal sidii loo heli lahaa, maxaa idhahdaa, qaab ay dowladaha hoose ku shaqayn karaan iyo sidii loo heli lahaa maamul wanaagsan ka turjumaya baahida iyo, maxaa idhahdaa, waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Ilyaas Cali Xasan ayaa sheegay sida ay muhiimadda u tahay in sida dadka la maamulayo ay u gaaraan adeegyo kala duwan loona hantiyo kalsoonidooda.
Naga go-an in isdardar la geliyo, la dhaqangeliyo, macadka uu shaqeeyo, muxuu ahaa, kadibna marka uu shaqeeyo laamihii gobolada la furo oo maaragtay wada shaqeynta Dowladda federaalka iyo dowladaha maaragtay xubnaha ka ah dowladda federaalka la xoojiyo.
Dhankiisa, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug Cumar Guure oo goobta ka hadlay ayaa xusay in xeerkii lagu maamuli lahaa macadka qaran uu muhiim u yahay dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir.
Weliba machadka uu noqday machad runtii dowlad goboleedyada si toos u hoos yimaada, oo dabcan maamulkiisa iyo manhajkiisa un waxa waaye lagu midoobo haddaan nahay Soomaaliya guud, laakiin.
Warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan ayaad naga dhagaysanaysaan dhegaystayaal. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon caawa ayaa noqonaya: Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ayaa dadaal xoogan ugu jirta wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhashay abaar ku dhufatay qeybo badan oo dalkaasi ah, loona badanayo in ay ka dhalatay isbeddelka cimilada iyo kulka dunida kusii kordhaya. Shiinaha ayaa safka hore ugu jiro wadamada dhaqaalaha haysta ee ayaa ku biiray dalal la dhibaatoonaya abaarta, waxaana sii kordhaya biyaha kasii dhammaanaya meelaha biyaha dowladda ay ugu talagashay si tamar lagu sameeyo. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xarunta Beledweyne ayuu idinkaga imaanaya dhegeystayaal. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin waramaya. Inta warkan kiisi xigaan ku kulmi doono, waa bahda wararka habeennimo oo idin leh habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.